أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الحج baan ku jiraa. Baabun kayfa talbiya, sidee loo talbiyeysanhayaa oo xajka markuu qofku uu xidho talbiyada uu qaadahayo sidee buu u qaadahayaa, baabkaas ayaan ku jiraa. قال حدثنا قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا القعنبي عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي تلبيadiisii waxay ahayd: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Saas buu nabigu ku talbiyeysan jiray. Labayk, allow ku ajiibay. Allaahuma labayka, allow ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba waay mar kastood iyaadhe ilan Ilaahay baa wuxuu yihi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rija. Waadin fi nnaasi bilxaji, u sheeg oo u yeedh dadka xajka oogu yeedh. Marka labaykadana waxaa weeye ijaabadaas aayadda Qur-aanku ay ku dhawaaqday, ajiibitaankii la ajiibahaya. Labayka, allow ku ajiibay, dhawaqii inaan nimaadno beytka Ilaahay aanu nimaadno oon usoo xajino aada noogu dhawaaqnay, waan ku ajiibnay waay oo waan ku ajiibnay. Laa shariika laka, wax shirki ah oo adi aada maaragtay wax kula wadaagsada cibaadada, khalqiga, lahaanshaha wax kula wadaagsada allow ma jiro. Cid wax kula abuurtay ma jirto, cid wax kula leh ma jirto oo maaragtay sheegan karta adduunkada mulkigiisa iyo maaragtay abuuritaankiisa wax ku sheegan karta. Cibaadada yani cid mudan in la caabudoon adiga ahayn ma ay jirto. Labayk, allow ka ajiibnay. Ina alxamda, mahad celis, iyo wanicmata, nicmo lagu shukriyo, laka adi ayay kuu sugnaatay, walmulku, lahaansho iyo boqortooyana aday kuu sugnaatay, laa shariika laka, wax shirka ood leedahay ma jira waaye. Qaala wuxuu uhi: wakaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yaziidu kii ziyaadiya fii talbiyati, talbiyadiisa wuxuu ku ziyaadin jiray labayka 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 wasacdayka, saasuu dhihi jiray, waa ku celin jiray wasacdayka, bimacnaa Ilaahayow ascidnii, Ilaahu macnaa icaawi, calaa aacatika, aacadaada qaabilitaankeeda iyo maaragtay laazimitaankeeda Ilaahu iga caawi weeyaan sacdayka. Waalkhayru biyadayka, khayr oo dhanna gacmahaagu ku jiraa, khayr oo dhanna gacmahaagu ku jiraa Rabbiyow, khayr aan gacmahaaga soo marin ma u jira waayo. Waalraqabaau ilayka, dalabkuna xaggaaga unbuu ahaadoo qof kasta oo wax dalbahayaayo adi unbuu kaa dalbahayaa, cid kale dalabkeeda ma maaragtay mid saxa maaha hadduu u dalbana. Waa tawxiid. Waraqabaau ilayka, adi ayaa dalabkuna ahaadayoo qofkii caafimaad dalbahaya adinbuu ku weydiisan, qofkii ilmo dalbahaya adinbuu ku weydiisan, qofkii xoolo dalbahaya iyo irsaaqad adinbuu ku weydiisan. Cid kastaaba adig gacmaha kuu horsanaysaa Rabbiyow, adi unba xaggaa dalabkaagu ahaaday. Waalcamalu, camalkuna ilayka, isagana xaggaagu ahaaday. Qofkii camal falahayaana camalkaa uu falahayo adiga aad maaratay adigu wax kaaga doonhaya, adiga unbu wax kaaga doonhaya. Qofkii salaad tukada adu wax kaaga dooni, qofkii soomaayo adu wax kaaga dooni. Camalkuna xaggaagu baahday, adi daraadda unbaa camalkii loo samaynhayaa, adi daraadda unbaa acmaashii iyo khayrkii iyo wanaaggii loo samaynhayaa, xumaatadii looga fogaanhayaa. Markana camalkuna adiga xaggaaga unbu ahaaday waay. Qofkii camalkii yani cid kale u sameeyaayo isagaa ka maali doona way, saas waay. Marka walcamalu ilayka sawa. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Yaxya bna Saciidin qaala xadathana Jacfar qaala xadathana abi can Jaabir bni Cabdillah qaala wuxuu yihi: ahalla rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa tahliishaday oo xidhay, wuxuu xidhay xajkii buu xidhay. Ahalla waa ku dhawaaqay waay. Ahalla waa ku dhawaaqay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, xajkii buu ku dhawaaqay. Fadakara wuxuu sheegay atalbiyata, talbiyadii, mila xadiidi Ibni Cumar, xadiidka Ibni Cumar hadda aan ka soo baxnay talbiyadii oo kaleeto ayuu sheegay. Qaala wuxuu uhi: wannaasu, dadkuna, yaziiduuna, waxay ziyaadinhayeen da lmacaariji iyo wanaxwihi min alkalaami. Labayka dilmacaariji, yani eryadaa markay dhahaan bay waxay ku darahayeen kelimaadii kale oo ayaga maaragtay ay jeebkooda kala imaan hayaan oo Alla ammaantiisa iyo sifaatkiisa kamida. Dalmacaariji, allihii maaragtay micraajka u saaxiibka ahaayow, malaa'igtiisu ay xaggiisa u koraysay, tacriju lmalaa'ikatu waruuxu ilayh, saas waay. Tay malaa'igtu ay u koraysay ay u geynaysay dadka acmaashooda iyo khabarkooda ay u geynaysay. Ile malaa'igtu waata isbedeshe e habeen iyo maalinba, casarkii iyo aroortii waa isbedelahayaan. Wixii ay maaragtay maanta ay qabteen ilaa caawa bay geynhayaan kuwa aroortii, kuwa aroortii yimaadaana waxay geynay wixii maalintii ay qabteen bay casri geynhayaan.
Marka malaa'igtaas ayaa Alla xaggiisa u koraysa wey alih dilmacaariji iyo wanaxwi min alkalaam. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yasmacu, waa maqlahayay kalaamkooda oo falaa yaquulu lahu, uma dhahaynin shay-an, waxba uma dhahaynin. Dadka ayaga ah maxaad waxaa ugu daraysaan iyo maxaad waxaa u dhahaysaan ma uusan dhahaynin. Muslim baa wariyey naxwahu, wasaya'tii fi xadiidi Jaabir dawiil buu inoogu iman doonaa. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Cabdillahi bni Abi Bakrin ibna Moxamed ibna Camrin ibna Xazmin can Cabdilmalik bni Abi Bakrin ibna Cabdiraxman ibn Alxaaris ibn Hishaam can Khalaad ibn Asaa'ib Alansariy radia allahu canhu can abihi, isagoo ka warinaya can abihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: ataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, malku Jibriil baa ii yimid calayhi asalaam, faamaranii, wuxuu i faray an aamura asxaabii, asxaabtayda inaan faro, iyo waman macii, dadka ila jooga, waa asxaabta une, an yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum, sawdadkooda, bilihlaali, dhawaq, inay dhawaq kor ugu qaadaan. Ihlaalku waa dhawaaqa kor loo qaado waay, ilaan sawdku qofku isagoo sawdaynhaya haddana hoos wuu u hadli karaa. Marka inuu kor u dhawaaqo, ihlaalka kor dhawaaqid waayo. An yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum, sawdadkooda, bilihlaali, dhawaaq ay kor ugu qaadaan. Aw qaala, wuxuu yihi bitalbiyati, ay kor ugu qaadaan, oo talbiyada haddii kor loogu dhawaaqo bay ihlaal noqonaysaa. Haddaad hoos u dhigato waad heli kartaa soomo. Marka bitalbiyati inay yani kor qaadaan, yarfacuu aswaatahum bilihlaali, inay dhawaq kor ugu qaadaan, aw bitalbiyati, inay kor ugu qaadaan, talbiya inay kor ugu qaadaan waay. Yuriidu, wuxuu ujeedaa axaduhumaa, midkood inuu maaragtay yidhi oo yani Shakraawi inuu bilihlaali yidhi aw bitalbiyati inuu yidhi, labadaa midkood waaye. Baabun mataa yaqdacu talbiyata, qofka talbiyeysanhayaa ee xaajiga goormuu talbiyada joojinhayaa? Talbiyada iyo labayka allahuma labayka goormuu joojinhayaa? Qaala wuxu uhi: xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Ibnu Jurayjin can caطaa'in can Ibni Cabaasin can Ilfadl ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam labaa, waa talbiyeystay, xiina xataa ramaa, labaa waa talbiyeysanhayey, xataa ramaa jamrata alcaqibati, ilaa uu jamrat alcaqaba uu ka tuurto ayuu talbiyada waday. Laga soo bilaabo maalinta uu ixraamtay xajka uu soo xidhay, cumradiisa xajka uu soo xidhay, ilaa uu ka waday, muxuu ahaa, uu ka tuurtay jamrat alcaqaba maalintii yowm naxri uu ka tuurtay, intaasuu talbiyada waday nabigu sala allahu alayh wasalam. Markii la nasanhaya iyo yani 24 sac lama wadahaye, yani waa maarata waa la nasanhaya. Marka talbiyada intaasuu waday oo habeen iyo maalinba la talbiyeysanaya maarata. Markii jamrat alcaqaba la tuurto bas waa istaagaysaa, markaas way istaagtay talbiyadii halkaas. Saasuu yihi maaragtay. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Cabdullahi bna Numayr qala xadathana Yaxya bna Saciid can Cabdillaahi bni Abi Salamata can Cabdillaahi ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi qaala, wuxuu ihi: hadownaa maca rasuulillahi baan soo kalahnay sala allahu alayhi wasalam min Mina, Mina ayaanu ka kalahnay. Waa habeenkii sagaalaad ee Mina la baryey. Ilaa habeenka maalin habeenka sideedda ah waxaa la joogaa Maka la joogaa. Barqinkii maalinta sidee, yani habeenkii sideedaad barqinkiisii ayaa laga soo baxayaa Mina. Duhurkii Minaa lagu soo tukanhayaa. Habeenkaa ay sagaal tahay waxaa la jiifahayaa Minaa, la jooghayaa. Subaxda sagaalaad baa laga kalahayaa Mina, laga dhaqaaqahaya oo Carafaad la aadahaya habeenkaa sagaalaad. Marka subaxii sagaalaad ayoon Maka ka kalahnay buu hadda ka warramaya. Hadownaa, waan kalahnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam min Mina ilaa Carafaatin baan u kalahnay. Minaa waxaa naga mid ahaa almulabi, mid talbiyeysanhayo labayk allaahuma labayka leh. Wa minaa waxaa naga mid aha almukabiru, mid kibaaranhayo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar leh ayaa naga mid ahaa, kaas ayaa naga mid ahaa. Marka qaala wuxuu yihi Ibn Alacraabi: xadathana Addaqiiqiyu qaala xadathana Yaziidu qaala xadathana Yaxya bna Saciidin biisnaadihi, xadiidkan oo kaleeto. Marka riwaayadii Muslim iyo ahli Bukhaari ayaa waxaa dhigaysa midkaanna midka kale kuma ceebeynayninoo kii talbiyeysanhayey kii takbiirsanhayey muusan ku eedayn, maxaad u talbiyeysanaysaa muusan lahayn, kii maarata takbiiranhayena ka talbiyeysanaya muusan caaridaynin oo maarata saas ayaa loo socdayo. Nin walba maarata tii u fududaata ee maaragtay ay nafsadiisu maaragtay ay qaabisho taa unbuu maarata uu la imaanhay waay. Saasuu yihi: baabun mataa yaqdacu almuctamiru atalbiya. Qofkaas xaajigii buu ahaa ama muqaarinka ahaaye, ama qaarin ha ahaado ama yani xaj mufrad ha ahaadee, ninka xaajiga ah way qofkaas ay go-aysa talbiyadiisu markii uu tuurto jamrat alcaqaba. Mataa yaqdacu, goormuu goynhayaa almuctamiru talbiyatahu? Haddaad muctamir tahay oo aadan xagga Carafaad iyo Mine iyo aadan aadaynin, yani cumradaadu ay ku eg tahay dawaafka iyo sacyiga bayna Safa walmarwa, intaa un weye Cumradii inta la gudanayaaye qofkaasu goormuu talbiyada joojinhayaa isagu? Ila markuu isaguna soo xidho talbiyada uu soo bilaabahaya, markuu soo xidho uu soo bilaabahaya, goormuu isaguna bilaabahaya oo uu joojinhaya waay. Qaala xadathana Musadad, waa daciif xadiidku. Qaala xadathana Hushayman can ibni Abi Layla can Cadaa can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: yulabii wuu talbiyeysanayaa almuctamiru, ninka muctamirkuhu waa talbiyeysanayaa, xataa yastalima alxajara, ilaa uu xajarka ka taabto, oo ila markii la bilaabaya dawaafka xajarulaswadka inaad taabato oo istilaamto salaamto ayaa la rabaa, oo maarata leynkiisa ka bilowdo, dawaafkaad ka bilowdo, xajarulaswadkaad ka bilaabaysaa. Markaad bilaabayso haddaad nifaas ka helayso waa inaad maarata aad taabato istilaamto waay. Ilaa uu maaragtay uu ka istilaamahayo ayuu xadiidka ayuu talbiyadii uu wadi jiray, saasuu maarata nabigu wadi jiray. Qaala Abu Daud wuxuu uhi rawaahu Cabdilmalik baa xadiidka wariyey ibna Sulaymaan, wahamaan baa wariyey can Cataa bay ka wariyeen can ibni Cabaasin mawquufan calayhi. Warku inuu war uu yahay Ibna Cabaas ee xadiis nabi uusan ahayn ayaa saxiix ah. Amaa nabiga in loo tiiriyo oo la yidhaahda nabigu wuxuu joojin jiray talbiyada cumrada markii uu xajarka isticmaalo, taas daciif waayo. Ee warka qofka sheegay ee yidhi cumrada waxaa la joojinhayaa markii xajarul aswadka la taabto ayuu muctamirku joojinhayaa, Ibnu Cabaas waaye. Marka Ibnu Cabaas markii loo tiiriyo saxiix waaye, mawquuf ah. Haddii nabiga loo tiiriyo wuxuu noqonaya daciif buu noqonaya, saas waaye, saas waaye. Yulabi almuctamiru xataa yactamira alxajar. Marka culimadu halkan kada laba ra'yi bay ka leeyihiin. Qol sidaan xadiiska bay ku tageen oo sida jumhuurta ay dadku ay u badan yihiin inuu maaragtay uu joojinhayo markii uu bilaabahayo dawaafka uu bilaabahayo oo istilaamo maarata xajarka. Qolyana waxay leeyihin ma ahe markii uu Maka guryaheeda arko ayuu maaragtay joojinhayaa talbiyadii uu joojinhaya, saas leeyihin maarata. Marka sida loo badan yahay waxa weeyaan xadiidkan maaragtay Ibn Cabaas inaan maaragtay uu yahay markii uu la bilaabo oo yani xajarka uu taabto inuu joojinayo. Baabu lmuxrimi yu'adibu ghulaamahu, wuxuu u baab yahay ninkii edbinhayey addoonkiisa, addoon uu leeyahay qofkii edebdarre ka celinhayey ee edbinhayey xumaanta ka celinhayey buu u baab yahay. Waxaa la mid ah de ilmihii iyo maaragtay qofka dadka uu mas-uulka ka yahay eddarada uu ka celinayana waa lamid, ta'diibkina waa saas oo kaleeto, oo maaragtay aabbuhu inuu ka celiyo ilmihiisa, uu ka celiyo edebdarrada oo edbiyo, taasna way maaragtay way ka mid tahay. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana وxadaثna Muxamed bn Cabdilcaziiz bn Abi Zirmata qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullahi bna Idriis qaala akhbarana ibn Isxaaq can Yaxya ibni Cabaadin ibni Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi isagoo ka warinaya can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat waxay tihi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xujaajan xaala aan nahay kuwa xujay ah ayaanu rasuulka ilahi raacnay. Xataa idaa kunaa haddaanu ahnay bilcarji meeshaa la yidhaahdo ayuu nazala rasuululahi degay sala allahu alayhi wasalam wanazalnaa anana waan degnay. Fajalasat Caaishatu, Caaisha waxay fadhiisatay radia allahu canha ilaa janbi rasuulillaahi, rasuulka ilahi dhinaciisa ayay fadhiisatay. Wajalastu anna waxaan fadhiistay ilaa janbi abi, aabahay Abi Bakr ayaan dhinaciisa fadhiistay. Wa kaanat waxayna ahayd zimaalatu Abi Bakrin, Abi Bakr hasha u raran ee alaabta u wada radia allahu canhu, iyo wa zimaalatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay hasha wax u qaadaysaayo waaxidatan hal mid kali ahayd, oo awrta yani neefka biyaha iyo raashinka iyo maaragtay lagu qaadanhayaayo hal neef buu ahaayo Abubakar uu lahaa ayaa nabiga iyo waxaa u wada raraa, waxay u wada rarayd nabiga iyo Abubakar bay wada rarayd maca ghulaamin iyadoo ah liabi Bakrin, hashaasna yani uu hogaaminhayo abu yani addoon uu leeyahay Abubakar uu leeyahayna uu neefka isaga ah uu hogaaminhayo oo dhaqaaleynhayo iyo wadisteeda iyo soo xareynteeda iyo rarideeda iyo laga rabo maarata. Halkaa neef bay wax kuwada ranayeen. Fajalasa Abubakr, Abubakr baa fadhiistay, yantadiru isaga oo suganhaya an yadluca calayhi inuu kusoo baxo. Ila xoolaha waa la foofinhayaayo, waa lasoo daajinhayaayo, waa lasoo xareynhayaa. Marka markii ay geedin noqotay in la guuro ayuu maarata Abubakar u fadhiistay inuu ninka yimaado. Yantadiru, fajalasa Abubakr baa fadhiistay. Muxuu fadhiisanayaa? Yantadiru an yadluca calayhi, inuu kusoo baxo ninkii addoonka ahaa oo neefkii isaga ahaa wada, neefkii la raranayay wada inuu yimaado ayuu Abubakr u fadhiistay. Fadalaca ninkii baa soo baxay, walaysa macahu baciiruhu, neefkii isaga ahaa ee isaga laga rabay inuu keeno isaga oon wadin oo keligiisa ayuu ninkii yimid.
Qaala wuxuu markaa Abubakar: ayna baciiruka? War awrkaagii away? Qaala wuxuu ihi: adlaltuhu lbaarixa, xalay baan dhumiyey, xalay baan walba saa iga noqoto. Cudurdaar buu la yimid oo xalay buu iga dhumay buui. Qaala wuxuu ihi, faqaala Abubakr, Abubakar wuxuu yidhi: baciirun waaxidun, hal awr ayaa tudiluhu dhuminaysaa, hal awr oo keligiis lagu raaciyey yaad dhuminaysaa. Qaala wuxuu ihi, fadafiqa Abubakr baa wuxuu gudagalay yadribuhu inuu garaacahayo, walxaal rasul lahi sala allahu alayh wasalam yatabasamu uu muusoonhayo. Suu Abubakar u xanaaqay, suu ninka kale intuu ugu booday uu u garaacayo u dhangadaynhayo, ayuu Abubakar intuu ayuu nabigu yuu ku muusoonhayaa, marka ilka dhoola cadaynhayaa. Markaasuu wuxuu ihi: unduruu fiiriya ilaa hada almuxrim, qofkan muxrimka ah fiiriya, maa yasnacu, wuxuu samaynhayo. War ninkan muxrimkaa wuxuu samaynhayo fiiriya buuri. Oo qofka muxrimkaa maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay nin yani iska ilaaliya wax alla wixii maaragtay yani shiqaaq iyo khilaaf iyo qayle iyo wax dil iyo muxuu aha wax dhibaatayn iyo arrimahaas o dhan iska ilaaliya qofka xaajiga laga rabay muxrimkaa. Bal muxrimkaa wuxuu samaynaya fiiri, muu iskaga dhowrsado. Ereygaa wuxuu xambaarsan yahay ninka muxrimku muxuu waxaa u samaynaya, muu iskaga dhowrsado wey oo iska cafiyo qofkan kale, muu iska cafiyo oo maaragtay hadalkaa wuu xambaarsan yahay. Wuxuu jaanib kale ka xambaarsan yahay inay bannaan tahay inuu edbiyo, in maaragtay ninkii addoonka, yani qofkii wax bi'iyey in la edbin karo oo maaragtay la xanuujin karo oo wixii uu haleeyey daraaddeed lagu maaragtay lagu garaaci karana. Dhinac kalena way tahay tusaale. Oo haddii arrintaas ayna marka Abubakar aynan u fasaxnayn oo ufayoob ayna u furayn, nabigu waa ka reebi lahaa oo xaaraan inuu ku dhacay bay markaa nabigu u sheegi lahaa iyo oo uu gardaran yahay. Laakiin waa ku muusooday. Marka muusoodku ku muusooday inay arrintan u bannaan taho qofkan in la edbiyaayo uu mudan yahay waayo. Dhan kalena waa u muusoodayo, yani ma hada almuxrim bui, wuxuu samaynaya fiiriya ninkan muxrimka, muu iskaga gaabsado na way iyadana dhinac kale ay ka xambaarsan tahay. Oo qofka muxrimka waxaa laga rabaa inuusan maaragtay uu is-ilaaliyo oo xajkiisii iyo maaragtay camalkiisii uu ilaashado. Unduruu fiiriya ilaa hada almuxrim ma yasnacu. Qaala ibnu abi Rizma baa wuxuu yihi: famaa yaziidu rasuul lahi, kamuusa ziyaadin sala allahu alayh wasalam calaa an yaquula, inuu leeyahay: unduruu fiiriya ilaa hada almuxrim maa yasnacu wayatabasam, inuu muusoonhayo oo ereygaana uu ku hadlahayo nabigu intaa wax dhaafsiisan nabigu muusan keenin, muusan la imaanin. Canaan Abubakar iyo maaragtay iyo dhiirigelin garaac maarata waa kii bahalka dhumiyeyna lama dhihin, maxaad u garaacaysaana lama dhihin. Nabigu sala allahu alay wasalam waa dhoo la caddeeyey. Kadibna wuxuu leeyahay ninkan muxrimka wuxuu soonaya bal fiiriyan buu leeyahay maarata. Baabun alrajulu yuxrimu fii hiyaabihi, wuxuu u baab yahay qofkii oo ku xarmanaya dharkiisii uu qabay ku xarmanaya. Qaala xadathana Maxamed bn Kasiir qaala akhbaranaa Hamaamun qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Cadaa qaala akhbaranaa Safwan ibna Yacla ibna Umaya can abiihi isagoo ka waranaya ana rajula nin baa ata nabiy u yimid sala allahu alayhi wasalam wahuwa biljicraanati, isaga oo ku sugan meeshaa Jicraana la yidhaahdo ayaa nabiga nin u yimid. Wa calayhi, korkiisa ninkaa yimidna atharu khaluuqin, dhiibkaas iyo cadarka nooca cadarka ahee inaad khaluuqa la yidhaahdaana ninkaasi nin uu ismariyey jidhkiisa iyo dharkiisii uu mariyey. Nabiga oo Jicraano joogaa waxaa u yimid nin isa soo mariyey khaluuq, nooc ka mida cadirka oo xoog badan waayo. Aw qaala wuxuu uhi sufratin ama sufro. Wa calayhi, korkiisa ninkaasna jubbatun, korkiisana ay tahay jubbadoo jaakeed uu qabo, uu jaakeed qabo. Fa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, kayfa ta'murunii, maxaad ifaraysaa, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumratii, cumradaydan maxaa inaan sameeyo aada ifaraysaa? Faanzla allahu tabaaraka wa tacaala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey cala nabiyi, nabigiisa korkiisa sala allahu alayh wasalam alwaxya. Rasuulka ilaahay baa waxaa lagu soo dejiyey, rabbigiis uu ku soo dejiyey waxyi buu ku soo dejiyey, waxyi ayuu ku soo dejiyey. Falamaa suriya calayhi, markii laga farxiyey, markii laga fayday waxyigii, ayuu qaala wuxuu yihi: ayna asaa'ilu can alcumrati, cumrada ninkii iweydiinhayey awayey, cumrada ninkii iweydiinhayey awayey. Qaala wuxuu ihi markaas nabigu: iqsil, dhaq, canka xaggaaga ahara alkhaluuqi, cadarkankadaa khaluuqa ah raadkiisa iska dhaq. Oo wuxuu yihi ahara sufrati, sufradan nooceeda iska dhaq. Marka culimadu waxay leeyihiin khaluuqan iyo sufradan noocan unbaa la rabaa inuu iska dhaqa mooye, cadar oo dhan looma jeedo.
Cadar oo dhan ma lehe, yani khaluuqan kada ayaa maaragtay la farhayaa inuu iska reebo, maaragtay ayaa la farhayaa athar alkhaluuqi. Qaala wuxu uhi aw athara sufrati. Waklac waxaad siibtaa buuhi aljubata, jubbada canka xaggaaga, jubbadan iyo jaakeetkan aad qabtana iska siib. Wasnac sameeyo fii cumratika, cumradaada, maa sanacta waxaad ku samaysay fii xajatika, xajkaaga wixii aad ku samayn jirtay oo dhar maaragtay dhar goodan, sarwaal iyo khamiis iyo maaragtay macawis iyo dhar noocaas oo maaragtay tolan inaan maaragtay aan lagu xidhanin, ilaa xajka laguma xidho dharkaas. Sidaad xajka aad maaragtay dharkii aad u qaadan jirto oo kale isagana u qaado oo maaragtay saas yeel. Sida cumradii, cumradaada waxaad ku samaysaa sidii aad xajka aad ku samaynaysay, haddii wax la iska ilaalin uu yahay, haddii maarata wax la xidhan uu yahay, yani xajkaagii cumradu xajkii un bay la mid tahay, waa cumradu xajkaagii un bay la mid tahay. Saas way wasnac cumratika maa sanacta fii xajatika. Marka halkan arrin baa isku baraarujin mudan. Marka arrinta isku baraarujinta mudan waxay tahay markii uu ninkii su-aashii geystay oo yidhi maaragtay arrintayda sidan weeye, cumradaydii maaragtay cumraan xidhay, arrintaydina waa sidan oo dhar jaakeet buu qabaa iyo dharkiisii caadiga ahaa ayuu qabaa, dharkiisii caadiga ahaa buu qabaa. Marka cadarna waa soo mariyey, maxaan sameeyaa? Marka muxuu yihi raawigii? Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala cala anabiyi alwaxya buu kusoo dejiyey. Waxyigii meeshan hadda aayad qur'aana laynooma sheegin, aayad qur'aana laynooma sheegin oo lama dhihin aayad qur'aan aayad fulan baa soo degtay. Wixii soo degay muxuu noqday? Nabigu inuu maaragtay uu ninkii intuu weydiiyey uu yidhi iqsil canka athara alkhaluuqi aw qaala athara sufrati waklac aljubata canka wasnac fii cumratika maa sanacta fii xajatika. Marka halkaa waxaa inooga cad sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam inay tahay waxyi min allahi subxaanahu wa tacaala, waxyi xagga rabbi ka yimid inay tahay ayaa markaa inoo cadoo aynan ahayn maaragtay wax nabigu uun yani hadal iyo caadi ah iyo maratay war caadi ah inaynan ahayn, ay tahay waxyi min allahi ay tahay. Ilaahay muxuu ahaa waa kas yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Hadda muxuu kuu reebahayaa? Aayadda qur-aanka ahayd buu ku amrahayaa, sunnadii nabiguu ku amrahayaa, yani aayadda qur-aanka ahayd buu ilaahay ku reebahayaa, sunnadii buu nabigu ku reebahayaa. Haye, maxay ahayd suuratu najmina? Maxay ahayd? In huwa ilaa waxyu yuuxa. In huwa ilaa waxyu yuuxa, yani nabigu waxaan uu maaragtay uu idiin keenaya ma aha ilaa maaragtay waxyi loo waxyoonaya mooyaane. Marka halkaa waxaynu xaqiiqsanaynaa waxyi ee sunnadu inay tahay waxyi min allahi subxaanahu wa tacaala inay tahay, eray kale oo iska caadi ah inayn ahayn ba halkaas aan ka qaadanayna. Qala xadathana Maxamed bn Ciisa qaala xadathana Abu Cawaanata can abi Bishrin can Caطaa can Yacla ibni Umayata wahushaym can Alxajaaj can Caطaa can Safwan ibn Yacla can abiihi bihadihi alqisati, qisadan iyadaa qaala fiihi wuxuu yihi faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, ninkii baa wuxuu ku yidhi ikhlac jubbataka, jubbadan aad xidhatay ee maaragtay jaakeetkan iska fur. Faqalacaha waa siibay oo min ra'si madaxiisa, ninkii intuu bahashi qaaday ayuu xagga madaxa ka bixiyey. Wasaaqa alxadiid, xadiidkana waa furay. Hadda shaygii haddii aad maaragtay aada iska siibayso kolba dhankii uu kaaga bixi karo baad isaga siibi un, hadduu kor kaaga bixi karo iyo hadduu hoos kaaga siibi karo maad kolba isaga bixinaysaa. Marka ninka dhankii uu isaga siibi karay unbuu maaragtay unbuu isaga siibay. Marka wuxuu leeyahay sheekhan xadiidku waa saxiix, wixii aan ahayn fakhalaca min ra'sihi, fakhalaca min ra'sihi intaa saxiix ma aha oo fainahu munkarun, munkar weeye oo ruwaadii kale ee fiqaada ahayd ma ayna sheegin intaa isaga ah. Qala xadathana Yaziid bn Khaalid xadathana Yaziid ibn Khalid ibn Cabdillahi bn Mawhab Alhamadaniy Aramali qala xadathana Alleyth can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Ibni Cumar can ibna Yacla ibna Umayata can abiihi bihada alkhabri, khabarka isaga qaala fiihi wuxuu yihi faamarahu rasuulu llahi baa faray sala allahu alayhi wasalam an yanzicahaa nazcan, inuu iska siibo jaakeetkan kada, siibitaan inuu iska siibo oo wayaktasila uu qabaysto maratayni laba jeer aw alaatan. Wasaaqa alxadiid, xadiiska wasa yani bahalkii cadirka ahaayee uu ismariyey inuu ka qabaysto raadkiisa iska bi'intiisii sala iska bi'intiisii inuu iska siibo iska maydho ayaa loo amrayaaya. Cadir oo dhan ma aha, cadir oo dhan ma aha. Qolyaa waxay leeyihiin yani cadirka oo dhan ba aslanba lama ogola. Markan uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu Jicraana joogay, waxaa la og yahay inay ahayd sanadkii sideedaad markii uu fatxu Maka uu dhacay, Kadibna uu ku duulay nimankii Hawaazin ee joogay maaragtay, nimanka Hawaazin uu ku duulay, Daaif uu tagay ee uu ka soo noqday, ee Jicraana uu ku qaybinhayay xoolihii reer Hawaazin uu ku qaybinhayay, waa sanadka sideedaad bay ahayd. Caaisha radia allahu canha waxay ka warisay, waxay inoo soo warisay inay nabiga ay maaragtay cadir u marisay iyada iyo maaragtay markii labaduba ay soo xajinhayeen. Sanadkaasna wuxuu ahaa sanadkii 10aad. Marka cadirka waxaa un la diidahayaa markii aad maaragtay aad xajka aada muxrim tahay inaad ismariso. Amaa qabla alixraam haddii aad ismariso, qabla alixraam haddii aad ismariso, waa okay wey, waa diyaar. Markaas istidaamadiisii iyo joogitaankiisii udugiisii uu joogaayo maaragtay dhib ma laha. Waa kaan soo maray nabiga maaragtay sheexadiisa ayaanu ka arkaynay, dhalaalkii miskiga ayaan ka arkaynay, waa ka ay dhahaysa maarata Caaisha. Marka ninkii hadda aan soo marray wuxuu arrintiisu waxay tahay laba arrimoodba waa isku daray. Dharkiisii caadka ahaa iyo jaakeed uu qabay buu yuu ku xarmaday. Markan uu xarmanayeyna mayna kala caddayn inuu ahaa inuu maaragtay uu ma kala cadda inuu yani uu cadirka goorta uu marsaday, ma markii uu cumr uu xidhay cumrada kadibba mise ka hor bay ahayd. Ka hor haddii ay ahayd de markaa way u bannaan tahay qofka haddii uu maaragtay intuusa xarmanin horteed uu cadirka marsado, istidaamadiisa intan uu xaajiga yahay iyo caraftan iyo udugan uu leeyahayo wax dhibaataa ma laha, sidii nabigaba maaragtay ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam uu yeelay ee Caaisha ay u marisay. Marka dhaqitaanka isaga ninkan laga dhaqayayo yani noocaas khaluuqa ah ay suurtagal tahay sacfaraanna inuu ku jiro ayay leeyihiin culimadu, baa laga yaabaa raadkiisa buu maaragtay uu ahaaye, cadri oo dhan ma aha wax la dhaqayo. Qaala xadathana Cuqbat bna Mukram qaala xadathana Wahb ibna Jariir qaala xadathana abi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Qays ibna Sacdin yuxadisu isagoo warramahaya can Caطaa can Safwan ibna Yacla ibna Umayata, axsibuhu waxaan u malayn can abihi inuu yidhi ana rajula ninbaa ataa u yimid annabiy sal allahu alay slam biljicraanati buu uga yimid, walxaal qad axrama uu xarmaday ninkaasu bicumratin cumro uu xarmaday, wa caleyhi korkiisa jubbatun uu qabo bahashaa jaakeedka ah, wahuwa musafirun uu yahay mid maaragtay guduudsaday lixyatahu iyo wa ra'sahu madaxiisa. Musafir yani mid xinaystay, waay mid xinaystay oo madaxiisa iyo garhkiisaba yani xineeyey. Wasaaqa hada alxadiid, xadiidkan isagana waa kaxeeyey maaragtay. Marka arrimahan o dhan waxay yihiin hadda hadduu xinadu qofku uu marsado xajka hortiis, cadirka uu marsado xajka hortiis, istidaamada ay maaragtay xinadaas iyo xajka hortiis, cadirka uu marsado xajka hortiis.